Haddaan wax idinka taataabto xaqdarrooyinka aan idin leeyahay way taagan yihiin, waxaa ka mid ah: ugu horrayn, waxaa naloo diiday inaannu ka qayb galno gogosha looga tashanayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa naloo diiday, waa kow. Waxaa naloo diido ilaa haddana la diidan yahay inaannu u madax bannaanaanno doorashada oo madaxdayada iyo dadka reer waqooyiga ay doorashadooda ismaamulaan oo iyagu maamushaan ayaa la diidan yahay.
Ra'iisul wasaarahan ku soo gebagabaynaya markaas waxa weeye, dad wada tashaanu nahay ee dad loo taliya ma nihin. Dad wada tashada ayaanu nahay, dad loo taliya ma nihin. Annaka ayaa curadkii Soomaaliyeed ah. Meel Soomaali gobonnimo calankaa buluugee shanta geesle ka taagto Hargeysa ayay hayd. Abtigay Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa uga geeraaray halkaas.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaydun shirkan muhiimka aad dhammaantiin nagala soo qayb gashaan. Waxaan filayaa hadal badan aniga iimaba hadhin. War waxaa la leeyahay kooxdaasi waa kooxdaanu nahay annagu hadda. Yacni waxa weeye waa taladiid. Taladiid ma nihin ee xumaandiid baan nahay. Xumaandiid ma nihin keliya ee xildoon ma nihin ee xaldoon baanu nahay. Intaas waxaa igu kalifayaa waa warar aan suuqa ka maqlay. Waxaan kaleen ka maqlay in la leeyahay cid gaara ayaa doorasho samaynaysa cid gaara. Waxaan leenahay annaga bilowgiiba laga soo bilaabo annagoo isku duuban oo reer waqooyiya wixeenna aan samaysana. Meelay arrintaasi martay oy ka martay dhinaca kale ma garanayo. Ee waxay noqotay yacni in doodan soconaynu nala joogaan. Laakiin hadda aad moodo sida la leeyahay inay leeyihiin doorashaan samaynayna oo guddigii laydiin sheegayey ee ahaa 8-da iyo 8-da, 7 aan jirin, 3 aan jirin lagu soo daro dhinacaasi, oo kolkaa ay noqoto 4 dhinacana iyo 4 dhinacaas ahaa laga dhigo xagga 3 lagu daro 7 noqdaan. Iyagaa kolkaa la leeyahay waa intii badnayd, kolkaa iyagaa soconaysa. Siyaasad xalkeedu waxa waaye uun laba arrimood. Mid waa sharci, qodob sharci oo cadoo lagu dhaqmo, iyo heshiis. Xataa sharcigu wuxuu ku yimaadaa heshiis bulsho weeye. Marka maanta ereyga aan anigu halkan ku soo xidhayaa waxa weeye, haddii ay dhacdo warkaa suuqa ku jiray ah cidi inay doorasho samaysato, waa idinka kuwa doorashada xaqa u leh ee soo saaranaya xubnahooda baarlamaan, kuwa soo saaranaya weeye. Mahadsanid. Haddii kolkaa ay dhacdo arrintaas, waxaan idin leeyahay u diyaar garooba inaydun doorasho samaysataan, aada samaysaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinka dadka xaqa u leh cidda ay dooranayaan Iyo cidda cod siinaysa kaa ay dooranayaan waa idinka. Kolka intaasaan ku soo gebagabaynayaa oo war idiin dhiman ma jiro. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.